Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada Kobciya Media iyo alustaad Injineer Xasan Maxamuud Yuusuf. Waa maadadii ICT-ga, gaar ahaan fasalka form four, chapterkiisa koowaad, waxaa loo yaqaano Microsoft Access. Maanta waxaan hor yaala cashir ma aha, waa activity two loo yaqaano ayaan sameyna. Ardayda ayaan u dirayaa. Ardayda marka waa inay soo sameeyaan iyagu, cid walbo oo computer haysatayna soo sameyto. Kow waxaa soo sameynaysaa marka koowaad waxaa lagaa rabaa inaad soo sameysid waxaa loo yaqaano create, inaad abuurtid an employee table, table shaqaale lagu diiwaangelinayo, adoo design view isticmaalaya. Choose, waxaad doorataa, waxaa u dooranaysaa tableka, u dooreysaa appropriate fields, fieldyada ugu habboon oo uu yeelan karo waxaa loo yaqaano employee. Tusaale ahaan magacaad gelinaysaa, data typekaad ku daraysaa, validation waa u sameynaysaa, telefonkii wixii baa ku sameynaysaa, wixii lagama boodi karo, telefonka intaa kama badan karo, dateka isku day wixii aad sameyn kartid. Markaad finish garaysid baa layidhi employee table, waxaad record garaysaa baa ama diiwaan garaysaa shan shaqaale, diiwaan garay shan shaqaale xogtooda. Okay, taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, create table, table abuur, record, waxaad diiwaan gelisaa employee salary. Macnaha table cusub baad abuuraysaa oo kale. Tableka markaa abuurtid, employee salary baad diyaarinaysaa, table lagu xareynayo mushaharka shaqaalaha, isna waad abuureysaa, waadna xareynaysaa. Kan saddexaad, waxaad diyaarinaysaa relationship labada table, tablekan koowaad iyo tablekan employee table iyo waxaa loo yaqaano tablekan salary table. Relationship baad ka abuureysaa labada table, relationship baad ka abuureysaa. Shaqadaas oo activity two ah ayaa rabaa qof walba inuu soo sameeyo insha Allah haddii la yiraahdo. Waana activitygii labaad, kii koowaad horeynu soo qaadanay. Insha Allah ardayda form fourka waxaan rajeynaya inay soo sameyn doonaan. Ciddii soo sameysa insha Allah inay hoos commentiga ay igu soo didho inay soo sameysa insha Allah. Aad baa mahadsantiin meel kastaa joogtaan ardayda classka form fourka. Insha Allah ka faa'iidaysi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.